Soo dhowaada. Gabadhan iyo hooyadeed waa beeraley. Maalinay gabartu beerta aaday, markii ay ka timaadana hooyadeeda intay qabatay ninkan hortiisa ku tuure. Waxayna ku dhehaysaa, adiga ninkaana kaa iibiye, maanta kadibna asagaa ku leh. Ninkaana waa nin ay iyagu u shaqeeyaan, beertan ay ka shaqeeyaanna isagaa iskale. Intay soo istaagtay hooyadeed waxay weydiinaya, waa ku iibiye, maxaa ka wadaa hadalkana, maxaa ula jeedaa? Waxay ku dhehaysaa, hadalkayga waxaan ula jeeda waa maqashay, adiga waa ku iibiye, hadda kadibna waxaa ku faraxsanahay inaan kaa naso doono. Kuwan kale oo beeraleyda ah oo iyaga la shaqeeya waxay maqlayaan gabadha la iibinayo. Gabar iyaga ka mid ahaa waxay u sheegaysaa ninka beerta iskale haddii uu meesha joogo inaysan wax wanaagsan meeshaas ka soconin. Duqdiina waa tanahay, waxay taagan tahay, lacagteeda igu soo wareeji, gabadhana waa iga wadan kartaa, nafta ii keentee. Kadib jawaan ay lacag ku jirtay intuu u tuuro gabadhii wadana. Kuwaan markay arkeen in gabadhii la wata waxay isku dayayaan inay caawiyaan, laakiin midaana mar labaad waxay u sheegaysaa haddii ay isku dayaan inay arrintan dhex galaan in iyagana la iibinayo. Midaan waxay ku faraxsan tahay in gabadheedii ay lacag siisatay. Dhinaca kale midkii booska ah markii uu gabadhii guriga keena ma u ogolaanaysa inuu nastay, qaylay eber uga dhigay. Wuxuu ku dhaha, iga aamus, sidaan qayladaada u dhegaysanayay dulqaadkii iga dhammaan rabee. Waxay u sheegaysaa haddii ay sidaas tahay inuu fasaxo, taas keliyana ay tahay xalka. Haddii aan meeshan anigu ka tagano madaxu uu kuu fiicnaa doonaa, si qaylale u dhehe. Isla markiina midkan walaalkiisa intuu qayladooda kusoo baxo wuxuu weydiinaa, gabadhan yeynoo ahe? Wuxuu ku dhahaa, gabadhan aan ku baro, iyadu waxay ka mid tahay gabdhaha ka shaqeeya beerteenna, anigana waa soo waday si ay uga shaqayso gurigeenna intii ay ka shaqay lahayd beerta. Inuu salaamo uu isku dayaa, laakiin iyadu salaanta ma ka qaadayso. Kadib wuxuu ku dhahaa, waan idin salaama, meeshina wuu isaga taga. Midkan walaalkiis markii uu baxay gabadhii intuu soo wado wuxuu keenaa qolkan, wuxuuna u sheegay hadda kadib qolkeeda inuu meeshan yahay. Kabow intuu u dhiibay intii ay ku mashquulsaneed oo qolka dusha uga xiraa. Waqti badan oo ay qolka ka dhex qaylinaysa, midkan walaalkiisa intuu yimaado meeshii ka saara. Maalin kale walaalkiisa oo hurdo ka soo kacay oo shaqadiisa u socday intuu arku istaajina, wuxuu ku dhahaa, wax yar waxaan rabaa inaan kaagala hadlo arrinta gabadhan aa gurigeena keentay. Wuxuu u sheegay haddii uu raba inuu wax ogaado inuu weydiiyo. Wuxuu ku dhahaa, waxaan maqlay gabadhan inaa hooyadeeda oo beerteena ka shaqeyda aa ka soo gadatay. Adiga ma soo walatay? Sidee u gadatay qof dhan oo bil'aadane? Laakiin isagu wuxuu taagan yahay gabadhan sidaasaa u wanaagsan. Hooyadeeda ii timaaday waxayna igu dhahday iga gado, anigana maxaa sameeyahay? Waa ka gatay. Haddii aan si dhaba kula hadlana gabadhaas ayaday u wanaagsan tahay inaan sidaas sameeyo. Aniguna iyada nolosheedaan badbaadiyey maadaama aabaadiye ka soo wada ana keena magaalada. Hadda kadibna iyadu waxay bara kartaa sida reer magaalkana way u labisan kartaa markii ay aamin wax walba oo aan sameeyey iyada u wanaagsan yihiin. Walaalkiis wuxuu ku dhahaa, waad saxan tahay, laakiinse xornimadeeda ka qaaday. Laakiin isagu iyo aaminuu ku dhahaa, asna ugu dambeyn wuu qaadanaya inay gabadhan wax walba oo lagu sameeyey inay iyada u wanaagsan yihiin. Maalin kale labadoodu isla fadhiyey waxay u sheegaysaa inaysan meeshan xornimo ku dareemin, inay rabto inay baxdo. Laakiin isagu wuxuu weydiinaa, maxaa kaa maqan meeshaan aad joogtaa? Wax walba ay ku dhammaystiran yihiin, ma iska joogtid? Ugu dambeyna wuxuu ogolaanaya inuu isagu wado uuna u celiyo meesha ay ka imaatay. Subaxdii xigta labadoodii waa kuwaanahay waxay yimaadeen waqti dheer kadib dhulkii ay hooyadeed ku gadatay. Waxay uga mahad celinaysaa maadaama uu walaalkiis hadalkiisa maqli waayey uuna go'aansaday inuu meeshaan keeno. Midkaana wuxuu arkaa iyadoo beerta dhex marayso, wuxuu la yaaban yahay kabaha ay wadato iyo siday u labisan tahay. Kuwii kaloo usoo waca iyaguna waa kuwaanahay, si kal iyo laabay usoo dhoweynayaan, waxayna ku dhahayaan, gurigaaga kusoo dhawaaw. Midaana waxay taagan tahay, alla kabay wadata ayaa ka sibto. Midkaana wuxuu weydiinaya, meeshaan sidee ku timaada, noo sheeg. Waxay ku dhehaysaa, nin wanaagsan aan halkaas kula kulmay, isagaana ii suurtageliya inaan meeshan imaado. Aniguna hadda waxaan ku faraxsanahay inaan reer magaal noqday, aana haysto fursad aan wax ku baran karo. Iyagoo hadalkooda wataa meeshii waxaa soo gaaraya hooyadeedu xanaaqsan. Waxay ku dhehaysaa, adiga maxaa samaysay? Waa i ceebaysay, maxaa meesha ugu soo laabatay? Ma soo baxsatay? Ma ogidoo markii aan ku iibiyey oo aad meeshan isaga tagtay inaan kaa nastay, problemkaagiina oo maskaxdeeda ka baxay? Iyaduna waxay u sheegaysaa inay hadda magaaladeeda ku haysato ayna diyaar u ahayn inay dib ugu soo laabato meeshaan, iyo inay iyadu tahay hooyo aan wanaagsanayn oo aan loo soo xiisi karin. Kadib saaxiibadeeda intay macsalaamaysay meesha isaga tegay, iyaguna waxay ka xun yihiin inay meeshaan dib uga laabanayso. Muuqaalkan intaas uga ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta, like noo saar.